Xaaladda xorriyatul qowlka dalka waxaa la tilmaamaya inay gaarsiisan tahay meeshii ugu xumeed ee ebed inta la xasuusto sanadihii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamuleysay dalka. Hay'adaha iyo ururada saxaafadda u dooda waxay aada uga qayla dhaaminayaan dhibaatooyinka iyo cagajugleynta joogtada ah ee bahda suxufiyiinta Soomaaliyeed ay la kulmaan. Haddaba waxaa qadka Skype-ka igu jira Ambassador Daahir Maxamuud Geele, laba jeerna wasiir warfaafin ka soo noqday dowladihii dalka soo maray. Sanadna waxaa laga joogaa markii uu iska casilay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, shalay oo kale ayayna ku beegneed. Ambassadore, marka hore may maqashaa?
Si wanaagsan.
Ramadaan alkariim, kusoo dhawow Goobjoog.
Aad iyo aad ugu dhawaa. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Wadayaasha iyo adiga waa salaamantihiin dhammaantiin iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Waa mahadsantahay sidaa fursad noo siisay. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad eegto xaaladda xorriyatul qowlka dalka iyo xuquuqda aadanaha dalka, markaad eegto heer kuu gaarsiisan yahay markaad fiiriso?
Sideedaba intaan heerka hadda u gaarsiin aan laga hadlin xorriyatul qowlka iyo saxaafadda xorta ah, dalalka waxyaabaha lagu dhiso ayay ugu horeeyaan, ma aha waxyaabo cusub cusleeyo. Saxaafo xor ah dalkile waa dal wax aad iyo aad u qiimo badan hayso, waayo qaladaadka ayuu wuxuu ogaanayaa inta aanay noqon farakabax. Dadku waxay damacsan yihiin ama waxay dareensanayaan ayuu soo gudbinayaa inta aan dadku iyagu aanay soo gudbin oo aysan imaanin. Nidaamka dawliga qaybaha badbaada waxa ay ku badbaadaan in ay ka jirto xorriyad saxaafa oo amba xorriyad saxaafadeed amba warbaahineed amba xorriyatul qowl, dowladdu ay ku ogaan karto waxyaabaha ka qaldan iyo waxyaabaha u quman. Taas markaan halkaas uga baxo, Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay waxaan aaminsanahay in hoos u dhac xoog leh uu ka jiro. Xataa waqtigii oo Carta ka hor siday saxaafaddu ahayd iyo xorriyadda ay haysatay oo aan ku dhex noolayn dalka, maanta sida ay tahay ayaa ka culus. Saxaafi la handadaayo iyo saxaafi inuu edbanaado la rabo oo macnaha aan waxa dowladda ay rabto maahan wax kale aanu sheegin, xiliyadan aad iyo aad igu soo kordheen. Runtii aad iyo aadan kaga xumahay. Waxaana qiraya hoos u dhac xoog leh oo xorriyadda saxaafadda ku dhacay xilliga dowladdan inuu jiro.
Maxaa u sababaya ayaad is leedahay?
Sideedaba nidaamka siyaasiga ah laba unbaa laba option uu haystaa. Mid wuxuu haystaa inuu waxyaabaha qaladka iska ilaaliyo oo dadkiisa uu ka ilaaliyo, dadka mas'uuliyiinta ee kala hooseeya ama kala sarsareeyana uu yidhaahdo mid la arko saxaafaddu way ku daba taagnaanaysaa, adigaa lagaa rabaa inaad sidaad ku difaactami lahayd amaad ku muujin lahayd wax saxa inaad qabatay. Waddadaas waa waddo la raaco oo waddamada maxaan ku yidhahdaa xorriyatul qowlka iyo saxaafadda xorta ah aad iyo aad macnaha ay ugu fadhiyaan baa sameeya. Waddamada kale qaarkood waxay sameeyaan qaladka iskama ilaaliyaan, laakiin qaladka sheegitaankiisa iska ilaaliyaan. In wax la musuqmaasuqo, in wax la caburiyo, in wax la dhibo, in wax la dhibaateeyo la iskama ilaaliyo, laakiin inaan la sheegin oo dadka aanay gaarin ayay ka shaqeeyaan. Marka waxa riixayo arrimaha noocan waxa ay la tahay dowladda ayaa waxay ku jirtaa qaladaad aysan rabin dadkeeda inay ogaadaan. Marka dadka inay ogaadaan in laga ilaaliyo waxaa ka sahlan inaan qaladka la sameyno. Taabaad gadaal ka
Dalka doorashooyin baa la filaya inay ka dhacaan 2021 marka la gaaro sida madashu ay ahaydba. Ma la gaari karaa doorasho iyadoo ay jirto caburinta iyo cagajugleynta iyo xarigga joogtada loo geysanayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed?
Annaga qalad in xaq lagu hor istaago ma rabno. Saxaafadda oo loo cagajugleeyo amba la dhibo amba maaragtay la cadaadiyo waa qalad oo dalka iyo dantiisa kasoo horjeeda, dastuurkiisana duminaysa. Qaladkaas ma rabno haddana in looga faa'iidaysto la yidhaahdo doorashooyin saxa lama gaari karo. Doorashooyinkana waa xaq, saxaafadda xortaana waa xaq kale. Saxaafadda xortaa waxay damaanad u tahay doorashooyin nadiifa inay dalka dhacaan, waxay damaanad u tahay dowladdu si saxa inay u shaqayso, waxay damaanad u tahay dadka inay isla socdaan, waxay damaanad u tahay dadka inay kala badbaadaan, waxay damaanad u tahay isbeddel qabow oo sanduuq ku yimaada inuu dalka dhaco, waxay damaanad u tahay dadku intaanay maxkamad kale aanay isku dacweynin in ay helaan damaanad buuxdo oo ah ciddii xadgudub ku samaysa in bulshada la horkeeni doono. Sideedana waxyaabaha qaladka ah meelaha mugdiga ayay ka dhacaan iyo waxa marka meelaha la qarin karay ka dhacaan. Waxa banaanka haddii lasoo dhigo qof la arko wuxuu ku qasban yahay si quman inuu u dhaqmo. Ma ahan kaliya qofka mas'uulka, laakiin qofka caadiga ama qofka businesska. Marka labaduba waa laba shay oo waajib ah oo loo baahan yahay, laakiin midda hore haddii lagu tunto midda dambe ay mugdi gelinaysaa. Marnaba mugdi looma baahno. Maalin cad inaan shaqaysanaan u baahannahay, bulshadeenna waxaan ka gedi karna inaan u sheegnaan u baahannahay. Waxaan kusoo kooba hadalkayga dhankaas ku aadan xorriyad saxaafa dhab ah, warbaahin dhab ah, xorriyad qowl dhab ah, xorriyad oo siyaasadeed oo dhab ah, Ayaa waxay keeni kartaa doorashooyin sax ah, waxay dhali karaan deganaansho dalka uu helo, kala badbaado bulshada ay kala badbaado, wada socosho bulshada ay wada socoto.
Hay-addan u dooda xuquuqda aadanaha, Human Rights, qoraal ama warbixin ay soo saartay goordhow waxay sheegtay in xorriyadda saxaafadda xilligan iyo cagajugleynta ay caado iska noqotay, oo in suxufiyiinta loo cagajugleeyo, la dilo, la iska xiro caadi inay noqotay. Hadalkaas maxaa loo fasiran karaa, ambasadore?
Dalkayga sharci kutumasho iyo xuquuqdii iyo lagu tunto inay caado ka noqoto ma rabo. Soomaaliya waxaa rabaa waxa saxda ah inay caado u noqdaan, oo saxaafadda xorta ah, waxa saxda ah oo xuquuqda aadanaha la xurmeeye ah, waxa saxda ah oo dalku wuxuu ku wada socon kara ah, waxa saxda ah oo doorashooyin xilligooda iyo goortooda ku dhaca ah. Marka waa qalad, laakiin caado nooma noqon karto. Caadadaas waa inaan la dirirno, waa inay noqdaan wax nagu soo dhex dhuuntay, waa inay noqdaan waddadii caadiga ahayd ku socon jirnay wax ka gedisan. Waa jid qaldan oo inaan ka laabano ay tahay. Soo dhoweyn maayo kaliya in xuquuqal insaanka iyo Human Rights Watch warka ay soo saartay, laakiin waxaan ku adkaysanaa in la helo waxa maqan oo saxaafadda Soomaaliya ka maqan, oo jawi nabadeed oo dowladooda ay ilaalinayso inay helaan. Haddii aanay maanta helin, dowladaha soo socday ka helayaan, laakiin iyagana maanta waxaa laga rabaa inaanay baqin oo aanay goobta ka tegin. Gurmad bay heli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Baqitaanka iyo cagajugleynta waa mid iska caadi ah. Senator Ilhaan, asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, Congresska Maraykanka ka tirsan, safiirka Soomaaliya, intuba waxay ku tilmaamayaan cagajugleyntan iyo handadaadan mid lagu wiiqayo dowladnimada Soomaaliya, isla markaana lagu baalmarayo dastuurka dalka u yaala. Adiga saama kula muuqata, ambasadore?
Dastuurku wuxuu idin siinayaa xorriyad aad ku shaqaysaan warbaahin haddii aad tihiin. Muwaadinka Soomaalida wuxuu siinayaa xorriyad uu ku gudbin karo aragtidiisa iyo afkaartiisa iyo mawaaqiftiisa siyaasadeed. Arrimahaas markii la sameynayo dastuurka lagu qorayay looguma talagelin maslaxad gaara, laakiin waxaa loogu talagalay in dalka ay dan u tahay, wada jiritaanka inay dan u tahay. Sidaas daraaddeed wax kasta oo waxaan dastuurka ku qoranay khilaafsan oo dowladdu ku dhaqanto oo ay ugu horeyso saxaafadda la caburinayo, waa wax dowladnimada liddi ku ah oo aan dowladnimada dhisayn ee duminayo. Waa run, xorriyadda lagu tunto dalkay dumisaa. Wadamadii xorriyadda lahaa dowladahoodii ma aanay dumin, laakiin wadamadii dictatornimada ay ka jirtay amba caburinta saxaafadda ay ka jirtay amba guud ahaan caburinta muwaadinka ay ka jirtay waa wadamada ku dambeeyey kacdoono iyo burbur iyo dhibaato ku dambeeyey. Annaga waxaan rabnaa markaan ka baxayno burbur iyo dhibaato waaba ka baxnay, inaan u baxno bari nabad ah oo qof kastoo Soomaaliya xuquuqdiisa u yaqaano, ay damaanad haysato, oo dowladuhu aysan ahayn mid deeq ku bixinaysa xorriyadda ee ay tahay waajib iyada saaran oo ay meel marinayso ilaalintaa saaran, dadkana inay mumaarasayaan ama meel mariyaan ay ku dhaqmaan ay xaq u leeyihiin.
NISA oo kale barteeda way kusoo qortaa si joogto ah cagajugleyntan iyo weerarka lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Maxaa soo dedejinaya in NISA ay u cagajugleyso wariye gudaha jooga ama mid dibadda jooga intuba?
Horta saxafigu sidiisaba waa bani aadam shaqaynayo. Bani aadamka shaqaynaya qaladna waa ka dhici karaa, saxna waa ka dhici karta. Waa la dacweyn karaa, maxkamad waa lala aadi karaa. Haddii maxkamadda la geeyana, maxkamadda hadda waa inay cadaalad wax ku xukunto oo ay noqoto maxkamad la isku hadlayn karo, oo ma ahan macnaha saxafi haddii aad noqotid inaad maaragtay qof aan la dacweyn karo aad noqotid. Laakiin arrinka meesha ku jira ayaa waxa uu yahay, waxaa mamnuuc ah laba shay: spaceka amba maaragtay masaaxada xorriyadda ee saxafiga la siinayo waxyaabaha faafinta la xiriiro ee sharciga uu dabacsan yahay in la tixgeliyo waa la rabaa. Midda kalena, dacweynta amba wax kasoo qoriddu waa inaysan noqon hagardaamo lala damacsan yahay saxafiga amba saxaafadda guud ahaan. Wararka iyo habdhaqanka dowladda waxaan ka dhadhamina in badan oo kamida aanay ahayn kaliya cadaalad la meel marinayo, hagardaamo amba cabsiin amba cagajugleyn loola dan leeyahay, amba saxafigaas la dacweeyey ha noqoto amba la maagay ha noqoto amba kuwa kale. Sidaas daraaddeed saxafiga waa la dacweyn karaa si sharciga waafaqsan, laakiin looma cagajugleyn karo. Qiimeyntayda siyaasadeedna waxa waaye, waxaa iiga muuqdo oo macnaha arrimaha hadda sida ay u dhigayso, amba NISA ha noqoto amba hay'adaha kale ha noqotee, hab hagardaamo ah. Marka muwaadin Soomaaliyeed, gaar ahaan saxafi ah oo la rabo xaqiiqo inuu keeno oo ogaanshaheeda dhib badan ka maro oo khatar badan u maro, dowladdu waxaa la rabaa inay ku hagoogato, ay waardiyeyso oo wixii ka qaldan ay la saxdo, laakiin ay iyadu noqoto midda hagardaamaynaysa, runtii waa ayaan darro dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya haysato.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay hadal uu toddobaadkan jeediyey waxa uu kaga hadlay Xaaladda guud ee xorriyadul qowlka guud ahaan caalamka. Ayadoo sidaa tahay, aan usoo laabano Soomaaliya. Sidee suxufiyiinta Soomaaliyeed ay isku waafajin karaan in ay daboolaan baahida bulshada ay u qabeen COVID-19 oo dowladdana xogaha laga helayo aada u yar tahay? Sidee la isku waafajin karaa, ambassadore?
Horta ilaha xogta saxafigu in uu helo ma ahan wax lagu macnaha wax waxa ma ahan wax lagu sadaqaysanayo, laakiin waa xuquuq uu leeyahay. Dowladda waxaa rabaa xogta loo baahan yahay, shay kasta xogta looga baahan yahay oo ay tahay bulshada inay ogaato, inay saxaafaddu u siman tahay oo ay siiso oo ay gaarsiiso. Dadku waxaa la rabaa cudurkan, xanuunkan ee aad iyo aadku dhibka badan inay xog dhab ah ka helaan si ay uga feejignaadaan. Cudurka kan daaweyntiisa ma sahlano, laakiin waxaa sahlan ka hortagiisa ama ka feejignaantiisa. Sidaas daraaddeed dowladuhu dadkooda guryaha ay ugu xidhaan, laakiin intaanay guryaha ku xayirin oo gurigaaga joog aanay dhihin, xogta iyo waxa uu u baahan yahay xanuunkaas inuu ka ogaado ayay dowladuhu ku dadaalaan inay siiyaan. Dowladdu cid la arka hadalka iyada uma geyn karto, mana gudbin karto. TV-ga qaranka kaliyan lama wada dhegeysto. Dadku waxay wada dhegeysanayaan meelo kala gedisan oo warbaahin ah. Waxaa la rabaa in la damaanad qaado ila wareedka dhabta ah inay gaari karaan meel kasta, xogta in dowladda laga helo. Saxaafadda haddii la cabsiiyo amba la caburiyo amba loo diido, waxaa meesha ka baxayo hanaan aad iyo aad halbowlo u ah oo looga hortegi karay cudurka kan, oo ah qof kasta oo Soomaaliya xogta xanuunkan ku aadan iyo meelaha uu marayo in la gaarsiiyo. Ugu dambeyn, aala arrimaha noocaan waxay ku soo aruuraan qofka xafiiska jooga inuu is yidhaha dadka dalka waa uga daacadsantaha. Markasta waxaan idhahdaa xilalkaa kala sarreeya, laakiin daacadnimadu kalama sarreyso. Qofka dalka ugu sarreeyo muwaadinka kama daacadsano. Dalka daacad baa loo wada yahay, in lagu wada noolaada la rabo, horumarkiisa la wada xiiseynaa. Saxafiga iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka kale iyo madaxweynaha iyo mudanaha baarlamaanka iyo madaxda kale intaba wadaniyadda waa laga siman yahay, cid cid ka xigsan karta ma laha. Mas'uuliyaddaa kala gedisan. Marka waxa adiga aad nafsadaada ku aaminaysa in badan oo kamid ah muwaadiniinta Soomaaliya sida adiga aad iskugu aaminaysa inaad ugu aamintaan loo baahan yahay, gaar ahaan xogaha guud ee ku saabsan cudurrada sida looga hortagayo, xafiisyada dowladda waxaa ka jira, xaaladda dalka uu ku sugan yahay, xeeradii sida ay yihiin. Xog xalaal ah oo hufan waa inay dowladdu bixiso, tabin xalaal ah oo aan qalooc lahayn waa inay warbaahintu bixiso. Haddii laakiin dowladdu ay u diido, saxafigu wuxuu raadsan doonaa ilo wareedyo kale. Taas ayaana waxay keentaa had iyo jeer isku dhaca.
Ambassador, kasoko inaad khabiir xagga saxaafadda tahay, wasiir warfaafin soo noqotay, ambassador, haddana siyaasi rugcadaa baa tahay. Arrimaha doorashooyinka markaan eegno, dalka xaalad COVID-19 uu ku jiraa, waqtiga lagu ballamay waa gabaabsi oo 2011, 2021-ka ayaa la filaya dalka inay doorashooyinka caadiyan ay ka dhacdo, December in baarlamaanka lasoo doorto. Ma is leedahay xilligan dalka doorasho ay ka qabsoomi kartaa?
De waxay ila tahay ciddii waajibkeeda ka gaabisay waxay waajibkeeda ka gaabisay iyadaa maalayso. Waajibka dowladdu amba xanuun ha jiro amba dhibaato kale ha jirta, waxaa lagu qasban yahay in waxyaabihii la gooreeyey ee la goobeeyey labadiba ay meesha ku yimaadeen. Ilaa iyo hadda kama hayno anagu, dib aan u dhignay doorashooyinka waa baajinaynaa kama hayno. Maadaama aanan ka hayno, waxaan sugaynaa xilligaas in ay ku dhac. Haa, tillaabooyin muhiim ah oo in la qaado ay ahayd oo aan la qaadin ayaa jiraan. Haa, jawiga guud saadaashiisu ma hagaagsano, laakiin haddana waxaan aaminsanahay waajib gooraysan oo goobaysan oo dad Soomaaliyeed ay wada sugayaan inuu tahay doorashooyinka inay yihiin. Xaaladaysigeedu waxba dalalka uma kordhiyaan. Wax badan ayaan ka hadlay kana hadalnaa aniga iyo saaxiibaday in xukunka quruxdiisa ay tahay xilligii lagu doortay inuu aad ku meel gaarsiisid iyo waxyaabihii waa qabana aad tiri. Haddii waqtiga uu kaa dhamaaday inaad waqti kale raadsatid oo aad ku raadsatid, laakiin sidii midka hore aad ku heshay oo doorashooyin ah. Laakiin jiidashada iyo ku darsashada iyo saana baan yeelaynaa iyo waxyaabaha la halmaalo, waxyaabo dalka iyo dadkaba khatar ku ah waaye. Dowladda jirtana khatar buu ku yahay, bulshada Soomaaliyeed geedi socodkeedana khatar uu ku yahay. Isku duuduubna annaga Soomaali sidii aan rabnay inaan usoo muuqano si aan ahayn muuqaal bayna siinaysaa. Marka maadaama weli aan la dhihin doorashooyinka waa dib loo dhigay, waxbaa la sameeyey, annaga waxaan ku adkaysanaynaa xilligeeda inay ku dhacdo, sida inay u dhacdo, cid la arko waajibkii saarnaa ay ka soo baxdo. Haddii hadda waa laga leexina la yidhaahdana, waxaan u aragnaa aad iyo aad arrin u guracan oo dhibkeeda dadka dhan u wada gaari karo. Ma rabo inaan idhaahdo saas haddaan la yiri saabaa dhacaysa, haddaan la yiri saabaa dhacaysa, laakiin waxaan leeyahay doorasho gooraysan oo goobaysan ayaa la isku ogyahay waa inay ku timaado. Haddii aanay ku imaan, culaysyo badanaa qaranka soo wajihi karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii warfaafinta, laba jeer wasiir kasoo noqday dowladihii dalka soo maray, safiirka Sacuudiga ahaa, siyaasi iyo rogcadda xagga saxaafaddana. Ambasadore, waad mahadsan tahay.
Idinkana waa mahadsantahay. Ramadaan wanaagsan.